Gaadiidka dagaal noocyadiisa kala duwan ayaa lagu arkayaa waqooyiga caasimadda, degmooyinka dhaca ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo la sheegay inay ka soo horjeedaan muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan wata gaadiidka dagaal waxaa la sheegay inay ka yimaadeen furumaha dagaalka gobollada Shabeellooyinka, si gaara gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ay soo gaareen isgoysyo ay ka mid yihiin Sanca iyo Fagax, waxaana halkaas ka bilowday dibadbax ay sameynayaan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmooyinka waqooyi ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo ay ku taageerayaan ciidamadan yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kalena waxay uga soo horjeedeen shacabka muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maanta shacabka shucuurtooda waa aragtiin siday u muuqato. Waxaan idiin sheegaynaa ama aan idiin caddaynaynaa, maanta farriintan la diraayo waxay farriin u tahay ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wixii la halmaalo oo aaminsanaa dadkan gobolka Banaadir deggan inay xoog kula joogi karaan ama ay muquunin karaan. Taasi waa soo dhammaataan leennahay. Waxay kaley farriin u tahay hadalkii ahaay oo maalmahan dhegayna ku soo dhacaayay oo ahay nimanka musharaxiinta ah oo madaxweynayaasha waddanka ka soo noqday, cid idiin soo bixi doonta ma lahan, cidaa haysatiin ma lahan. Hadda maanta dadkaan idinku sooma bixinina, shan shan doolarna lama soo siinin, 20 20 doolar lama soo siinin. Idinkaa maalin hore Royal Plaza 20 20 doolar iyo 30 doolar haweenka masaakiinta ku siinaayey.
Rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Maanta waxaanu soo baxnay, shucuurtaanu soo muujinay sidaan dowladnimadeenu heli lahayn, si waddankeenu dowladdu heli lahay. Maanta Farmaajo hadduu isdhahay oo koox yaroo CBB ay siri lahayd, ay filim u daari lahayd, TV u daari lahayd, maanta wuxuu arki karaa shacabka Soomaaliyeed si ay shucuurtaada u muujiyaan inayna dan ka lahayn. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore Soomaaliya, xukunka siduu kula wareegay waad ognahay. Habeenkii oo xukunka uu la wareegay oo ku guuleystay sida uu soo banaa waxaan ogahay. Qabiil ma nihin, qabiil kuma taageerin, cidda waa garanaynin, waanu soo baxnay. Intaas ogaado. Waxaan ka codsanaynaa inuu si sharaf leh hadda maanta uu ka gaara, inuu iska baxo, si sharaf leh uu ka baxo.
Runtii bannaanbaxaan ujeedkiisu waa sidaas waaye, waana sii wadi doonnaa. Waxaa waaye xaafaddii Shiirkole oo iska dulqaaday keligii taliska, xaafaddii labaad inay Fagax noqoto, taas ayaan doonaynaa ay noqoto xaafaddii labaad ay ku daysato xaafaddii Shiirkole. Waxaan leenahaa xaafadaha kale ee magaalada Muqdisho ha ku daysadeen, ha ku daysadeen ayaan leenahay. Xaafadda Shiirkole sidaan ugu daysannay si lamida ha u istaageen in iska dulqaadaan keligii taliyaha. Maanta ayaa maxaan ku dhahaa shacabka Soomaaliyeed jaanis haystaan. Waxaan leenahaa ka dhiidhiyaan. Yah, bannaanbaxaan isugu soo baxnay ujeeddadiisu waxay tahay inaan muujinno shucuurtayna iyo dareenkayna ku aadan diidmada aan diidayno keligii taliska xakunka doonayo inuu awood ku joogo. Arrintaan isugu soo baxnay ujeeddadu waa taasaa. Arrintaas ayaan ka dhiidhinaynaa. Waxaan isugu soo baxnay inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan u sheegno oon dhahno dalkan xoog kuma haysan karti adeer. 30 sano ka hor Maxamed Siyaad Barre oo keligii talis ahaay ayaan ka xoraynay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya ka xoraynay. Maanta 2021-da iyadoo la joogo in fikraddii Maxamed Siyaad fikrad lamida dalka aad ku haysato ood nagu qabsato, adeer, waxaan aqbali karna ma ahan.
Suxufiyiinta ayay u oggolaadeen ciidamadan yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho in ay duubtaan muuqaalada goobaha ay ku sugan yihiin, inkastoo aysan si rasmi ah ula hadlin saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan warbaahinta. Dagaallo goosgoos ah ayaa ka bilowday waqooyiga magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna u dhexeeyaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidanka la sheegay inay ka yimaadeen qaar ka mid ah gobollada dalka kana soo horjeedaan muddo kordhinta loo sameeyey hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda magaalada caasimadda ee Muqdisho qayb ahaan way degan tahay, inkastoo aroortii hore ee saaka ilaa iminka qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada ay xiran yihiin. Haddana waqooyiga magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka jirta xiisad colaadeed. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.